Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu alsaalixiin, ashhadu ana sayidina Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed annabiy alumiy wcalaa aalihi wasaxbih. Walaalaha muslimiinta naga dhegaysanhayaa hawada sare meel kasta joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharo aan ugu magacdaray maadaa bacda Ramadaan, Ramadaan gadaashiis maxa ahaaday, ayaan insha Allahu tacaala meeshan ka soo jeedinayaa. Casharka koowaad: Ramadaan waa tagay, maxaa ila godboon haddaan soomay 30 maalmood mise 29 maalmood? Haddaan soomay, Alla dartiisna u soomay, maxaa kala jira? Kowdii hore, Ramadaan Alla subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ugu talagalay tarbiyada mu'miniinta, mu'minaadka ayaa loogu talagalay inay xaaladooda wanaagsanaato, ay kasbadaan taqwo, ay kasbadaan ficnaan, kasbadaan dhowaasho Alla subxaanahu wa tacaalaa kasbadaan, loo dhowaado, xaaladooda Ramadaan kadib ka fiicnaato xaaladooda Ramadaanka ka hor, dembigooda la dhaafo, qurba min Allaahi ay siyaadsadaan. Arrintaa dart ayaa loo jideeyey Ramadaanka. Ma aha inuu ayaamahoo yar la soomo, ayaamahan bishaan la soomo, kadibna camalka laga tago oo sidii hore loo laabto, ulajeedada ma aha. Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu mu'miniinta ka doonayaa inay xaaladooda maalin kasta inay sii fiicanaato ilaa rabbigooda subxaanahu wa tacaala ay kala kulmaan ayagoo dhaahiriin ah oo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiis iyo dembadhaafkiisa, jannadiisa ayagoo ahal u ah rabbigooda la kulmaan jalla jalaaluh. Waxyaalihii aan ku dhex jirnay bisha Ramadaan dhexdeeda, kow, waa soomnay sidii Alle subxaanahu wa tacaala ku faray ayaad u soontay. Waad ka soontay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa joojiyey, cunitaan iyo cabitaan iyo shahawaad kale kulli waad ka joogsatay, carabkaada waad ilaalisay, indhahaada waad ilaalisay, Allahaada waad ka cabsatay, qof fiicanaad noqotay oo bishii Ramadaan si fiicanaad u soontay. Ulajeedada Ramadaankana saan aan soo sheegay waa barbaarin aad lagu barbaarinahay, kheyrka lagugu barbaarinahay oo khayraad fara badan aad kasbato Ramadaanka dhexdeeda. Ramadaanka gadaashiisa waxaa Alla subxaanahu wa tacaala noo jideeyey soon kale oo asagana ka qayb qaadanahay oo darajadaada kor noqoshadeeda oo rabbigaada subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso, daa'iman qof rabbigiisa ku xiran aad noqonayso ayaa lagu jideeyey. Oo arrintaa ulajeedada ay tahay wanaaggaada laga talinahay, maslaxadaada laga talinahay, fiicnaantaada laga talinahay, dhowaashadaada Rabbi subxaana wa tacala ad u dhowaanayso laga talinahay. Soonyaalka oo naloo jideeyey sanadka gudihiisa intii soonka kale la gaarin waxaa ka mid ah rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi, xadiid Abi Ayuub Al Ansaari ayaa xadiidka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigeenna wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii bishii Ramadaan sooma, huma atbacahu sita min Shawaalin, oo raaciya 6 maalmood oo bishii Shawaal ka mid ah raaciya, kaana ka siyaami dahr, wuxuu ahaanayaa qof oo sanadka dhan soomanaaday oo kale ayuu noqonayaa. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam uu leeyahay. Xadiidka Muslim baa weriyey. Ee 6dan maalmood bisha bilowgeeda waad ka soomi kartaa, ciidda markii laga baxo waad ka soomi kartaa, bisha dhexdeeda aakhirkeeda waad ka soomi kartaa, waad xiriirin kartaa, waa kala googoyn kartaa. Marka sidee baa ku noqotay sanadkii dhan soonkii? Sidee baa ku noqotay Ramadaan haddii 30 maalmood yahay, 6 maalmood lagu daro 36 waay.
Halkii ajar, halkii xasana waa 10 laabkeeda. Ku dhufo, maxaa 10 ku dhufo 36, 10 ku dhufo, maxaa kuu soo baxayaa? 360 maalmood ayaa kuu soo baxaysa. Sanadkiina ayaamihiisa waa intaa waay. Waxaa Alle subxaanahu watacaala kuu qorayaa qof sanadkii dhan soomnaaday oo kale ayaa lagu qorayaa ajarkeeda. Waxaa kale Alle subxaanahu wa tacaala noo jideeyey oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam carabkiisa nooga jideeyey oo asxaabtiis wax badan nabigeena u dardaarmay in laga soomo bil kasto 3 maalmood laga soomo. Saddexdaas maalmood oo kale ah ee bishii 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda waxaa la dhahaa ayaamul biid ayaa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abuu Hureyre wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, saaxiibkayga aad iskugu dheernahay ayaa ii dardaarmay, bihalaatin, 3 arrimood buu ii dardaarmay buu yidhi. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood inaan ka soomo, min kulli shahrin, bil kasta inaan 3 maalmood ka soomo. Wa rakactay duhaa, laba rakacadood oo barqankiila tukanahay inaan tukada ayaa ii dardaarmay. Wa an uutira, inaan oo witira, qabla an anaama, inaan intaan seexnin ka hor inaan witirkayga tukado ayuu ii dardaarmay buu Abu Hureyre leeyahay, rasuulkeena alayh salatu salaam ka sheegahay. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa weriyey, xadiis laisku raacsan yahay waaye. Marka saddexdaas maalmood la soomahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay noqon oo qofka u noqonaysa 30 maalmood. Saddex haddii 10 lagu dhufto waa 30 waay. Marka qofkii bishii dhan isagoo sooman oo kale ayuu noqonayaa. Sidaasa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay. Xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Cabdullaahi bni Camr alcaasa weriyey radia allahu canhuma, asaga aabihiis raali Allah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeen subanaa wuxuu yidhi: sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, laga soomo bil kasta 3 maalmood laga soomo, sawmu dahri kullih, sanadka dhan la soomo oo kale waaye. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay, muttafaqun caleyh. Waa tii haddaan sidii aan soo sheegay, marba haddii 3 maalmood aad soontay, 30-kii maalmood waa soonta, waa sooman tahay, ajarkaada qof sanadkii soomay. Kan ajarkiisana waa kuu gooni, kii haddaay oo Ramadaanka oo si 6 maalmood la raacinayna waa kuu goona. Alla agtiis wax weyn ayaa jiraa, marka ka faa'iidayso. Sidaa oo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay in la soomo maalmaha bisha Carafa, bisha Carafa maalinta sagaalka ah in la soomo, taasoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ku sheegay in ay sanadkii hore iyo sanadkii soo socda dembigeeda lagu dhaafaya. Can Abi Qataadata radi allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi saxaabigan jaliilka ah, nabigeenaab la weydiiyey, can siyaami yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Qaala, nabigeena wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, sanad oo tagay iyo sanad soo socda ayaa ruuxa muslimka looga dembi dhaafaya. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam uu leeyahay. Si guud ahaan bisha Carafa 10-keeda maalmood ayaan ugu horreyso, 1-da ilaa 9-ka laga gaaro, camalka ilaa 10-ka laga gaaro, camalka lagu sameeyo wax gaarahaya ma jiraan, xataa jihaad fii sabiilillaahi ma gaarahayaan buu rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka nabigeena alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha, ma jirto ayaama oo camal wanaagsan dhexdeeda lagu sameeyo ma jiro, axabu ila Allaahi, Ilaahay laga jecel yahay, fii min hadihi alayaam, ayaamahan camalka lagu sameeyo camal Ilaahay ka jecel yahay maba jiro buu nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Yacni ayaam alcashri buu yidhi, wuxuu ula jeedaa 10-ka maalmood oo bisha Carafa ah oo ugu horreyso. Qaaluu yaa rasuula Allahi, asxaabta waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, walaljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaad fii sabiili illahi kama fadlo badna miya ayaamahan camalka lagu sameeyo? Qaala, nabigeena hori alayh salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaad fii sabiili illahi kama fadlo badna, ilaa rajulun qof, ilaa rajulun qof maahin, kharaja baxay, binafsihi, naftiisu ku baxay, wa maalihiina waa ku baxay, falam yarjic, soo noqonin, min daalika, taas waxaas ka mid ah, bishayin, shayna ka soo noqonin, asagana waa ku dhintay, Xoolihiina waa ku tageen. Qof noocaas oo kale oo helay maahina, kheerkaas helay maahina, xataa jihaad fii sabiilillaahi waxaa ka fada badan ayaamahan camalka lagu sameey ayaa ka fadan badan nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Ilaa ruuxaas wax gaarahay ma laha waaye. Sida oo kale waxaa soonkuwale lagu jideeyey, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u jideeyey, la soomo maalinta bisha Belzeka 9-keeda iyo 10-keeda la soomo. Haatana Abi Qataadata ayaa weriyey, wuxuu leeyahay: su'ila rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaa la weydiiyey, can siyaami yowmi Carafa. Waxaa rasuulkeena alay slam la weydiiyey Carafa soonkeedaa la weydiiyey. Qaala: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Nacam, tan xadiidka kan kii hore waaye. Haddana Abi Qataada naftiisaa wariyey, nabigeen markii la weydiiyey can siyaami yowmi Caashuuraa, Belzeka maalinteeda 10aad soonkeeda nabigeena calayhi salatu wasalaam ayaa la weydiiyey buu yidhi. Qaala, nabigeena wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, sanadkii hore ayana dembigeeda lagu dhaafaya. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddii sanad dambe aan noolaado waan to soomayaa, 9-kana waan soomayaa. Marka bisha 9-keeda iyo 10aadkeeda ayaa la soomaa balzaka. Si guud ahaana balzaka soonkeedana aad iyo aad buu ajarkeeda oo u weyn yahay, u fada badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda alfariida, salaada ugu fada badan haddii fardiga laga soo tago, fardiga wax ka fad badan ma lahe. Haddii markii fardiga laga soo tago, salaada ugu fada badan salaatuleyl, qiyaamu leyl, habeenkii la tukado ayaa ugu fada badan. Salaadaha oo sunnada la tukado dhan salaatuleyl ugu fada badan. Wa afdalu siyaami, soonka kan ugu fada badan, bacda Ramadaan, Ramadaan kadibna, shahrullaahi almuxaram ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi bisha balzaka, shahrullahi almuxaram waa balzaka waaye, sanadka islaamka bilowgiisa ah. Bilaha islaamka waxay ka bilaabdaan belzeka. Sababta Soomaalida belzeka loogu magacaabay ee dadkeena muslimiin ay wanaagsan ay ahaayeen, zakadana way bixin jireen, waxayna bixin jireen sanadka bilowgiisa. Markii sanadka muslimiinka dhammaanahay ayaa zakada bixin jireen, oo saasa darteeda ayaa belzeka loo dhahay. Laakiin magaceeda rasmiga ah shahrullaahi almuxaram, shahr Muxaram ayaa la yidhaahdaa. Sanadaha ayaana bilaha islaamka bilowgeeda ayaa shahr Muxaram ka bilaabada. Sidaa oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu soomi jiray. Waa soomi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: Daaka yowmun, daalika yowmun wulidtu fiihi, maalinta Isniinta maalin la i dhalay waay, wa yowmu bucithtu, maalintii Ilaahay subxana wa taala nabi iga dhigay waay, oo unzila calaya fiihi, maalintaasoo Ilaahay waxyi igu soo dejiyey dhexdiisa. Sidaasaa maalinta Isniinta nabigeena ku jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Haddii aan Khamiista soonka la soomahayna sirta ku jirta, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabigeena subana Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhiga, yowma alithniini waalkhamiisi, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayaa la bandhigaya. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala loo bandhigo anoo sooman. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam ka sugnaatay. Marka walaalayaal, soonkan arrimahan aan soo sheegnay dhan adiga kheyrkaada ku jira, wanaagaadaa ku jira, nicmadaadaa ku jirta, ajar xisaab dhaafaad helaysaa. Qof Alle subxaanahu wa tacaala ku xiran ayaad noqonaysaa. Ma waxaad noqonaysaa, waxaad ku darsamaysaa dadka maalinta qiyaama looga yeerahayay Baaburayaan looga yeerahayay ayaad ka mid noqonaysaa, baabkaasoo aan ka gelaynin ila saa'imuun, dadka sooman maahina aan ka gelaynin ayaa maalinta qiyaama lagugu yeeri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaasa. Soonkana sidiisaba ajarkiisa waa xisaab dhaaf, waayaan xisaab dhaaf waay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta, dadka ahlu sabrka ah.
Ajarkooda xisaab dhaafaa la siiyaa. Soonka sabarku ayuu soo galahayaa, ruuxa wax badan buu ka sabrayaa, sabar badan ayuu qofka ayuu u baahan yahay qofka sooman. Sidaa darteeda ajarkiisa xisaab dhaaf waaya, sidii Alle subxaanahu wa tacaala xadiidka qudsi uu leeyahay, xadiidka qudsiga oo Ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisa nabiga inooga soo wariyey, oo wuxuu ahaa: kullu camal ibnu aadam lahu, camal kastoo bani aadam sameeya asigaa iskale, ajarkiis asigaa toos u leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii ajar waa 10 laab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ila asowm, soon ma ahin, fa innahu lii, soonkaana iska leh bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa anaa ajzii bih, anaa u abaalmarinaya. Maba la sheeginba soonka ajarkiisa, maba la sheegahay, wax la sheegahay oo 10 laab mase 700oo laablaab la dhahay maba ahaba. Aslama waaba ka weyn yahay, Rabbulcizati ayaaba leh, anaa iska leh, anaa u abaal gudahaya. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka qofkii Ramadaanka dadaalay, soonkiisa si wanaagsan u soomay.